Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mar kale iyo barnaamijkeenii, hadduu Ilah yara, insha Allahu tacaala. Sidaan ula soconay, cashirkeena halkan ayuu joogay, route of transmission, anagoo kasoo sheekeynay ilaa iyo dhowr qeybood inuu uqeybsama, ilaa iyo lix qeybood ayuu u qeybsamaya, insha Allahu tacaala, videogankii ka horreeyay. Okay, route of transmission waxaa loo yaqaanaa meelaha qofka insaanka uu kasoo galo ee derisku noolaha. Marka uu faafayona sidoo kale waa lixdan meelood ay oo dadku ay usoo dhaqaaqaan ama ay usoo maraan, insha Allahu tacaala. Waxyaaba ay ku kala qaadi karaan ay kamid tahay xanuunka derisku noolayaasha sababa, waxayna kala yihiin congenital transmission. Congenital transmission marka anoo aan leenahay waa xibnaha cawrooyinka kuwa ku dhaca ku faafa, taasoo macnaha sahli karta hooyada inay cunugeeda ay u gudbiso calooshiisa ku jira, sida toxoplasmosiska saan horey ugu soo hadalnay, insha Allahu tacaala. Toxoplasmaha kamid ah, insha Allahu tacaala, weliba abortion ayuu sababa ama miscarriage ama dhicis wax loo yaqaano. Asigaa dhiciska qeybsamaayo, complete iyo incomplete ayuu u qeybsamaya, insha Allahu tacaala. Contacts markaan ka hadlayno, waxyaabaha contactska oo transmission ku sameeyo ayagana waa lambarka labaad waaye. Kuwan waxay ku fidi karaan ayagana sidoo kale taabashada si toos ah iyo si dadbanba, intaba way ku faafi karaan, insha Allahu tacaala. Trichomonas vaginalis kamid ah. Si toos markaan leenahay, in qof qaba trichomonaska qof kale u galmoodo, rag iyo dumar waxay rabaan ha ahaadaano, ama buumo qofkaas iska siibay qof caafimaad qaba inuu qaato, qof trichomonaska qaba inuu qaato buumo qof iska siibay qofka kale ay qaadato, insha Allahu tacaala. Xanuunkan wuxuu caan ku yahay dumarka ayuu caan ku yahay, cuncun iyo waxyaabahaas ayuu ku sababayaa qeybaha hore ee cawrooyinkooda, insha Allahu tacaala. Markaan fiirino trichomonaska, qaab noocan ayuu egyahay, insha Allahu tacaala. Food transmission ayaa jiro, kuwa cuntooyin ku faafa ayaa jiro oo soo raaca, sida hilbaha aan si fiican loo karinin. Kuwa cuntooyin ku faafa waxaa ka mid ah Clonorchis sinensis. Wuxuu ka tirsan yahay groupkan helminthes ayuu ka tirsan yahay. Buuggan aan ku qaadan doono qaabkan ayuu egyahay, weliba flukes groupka loo yaqaano ayuu ka tirsan yahay ama trematoda, insha Allahu tacaala. Waynu kala jeexjeexi doonaa, insha Allah. Water transmission ayaa jiro, kuwa biyaha ku faafa oo wasaqaysan soo raaci kara ayaa jira, sida Schistosoma. Schistosoma markaan ka hadlayno way badan yihiin, noocyadooda kala duwanba biyahay ku faafaan. Sidoo kale Amoeba histolytica marka laga hadlayo, reer amoeba ayagana sidoo kale biyaha cabitaan ahaan ay kugu soo raaci karaan, maana penetration ahaan kuma imaadaan, insha Allahu tacaala, hadduu Ilah yihahdo. Giardia kamid ah, biyuhu kugu soo raacaya asna. Schistosoma qaab noocan ayuu egyahay, insha Allah. Sidoo kale soil transmission marka laga hadlayo, kuwa ciidda ku faafa, kuwa carada ku fida, ayagana sidoo kale carada dhexdeeda inay ku qaataan waxyaabaha inay macnaha isbacrimiyaan. Sidoo kale qaarkoodan free living ayay ku yihiin. Ascaris lumbricoides ayaa kamid ah noocan bini aadamka ayuu ku dhaca. Nooc kale ascaris ayaa jira doofaar ku dhaca, Ascaris suum ayaa loo yaqaanaa. Sidoo kale hookwormska ayaa kamid ah. Hookwormska asigoo loo kala qaada Ancylostoma duodenale iyo Necator americanus, insha Allahu tacaala. Labadiisa nooc bini aadamka ayuu ku dhacayaa midkan, insha Allahu tacaala. Si kale haddii loo dhigana, old hookworm iyo new hookworm ayaan loo kala yaqaanaa, hookwormkii hore iyo kii dambe, insha Allahu tacaala. Arthropodiska kuwa faafiyaan waxaa kamid ah Plasmodiumta ayaa kamid ah. Waxay soo xambaarayaan Plasmodiumta, kaneecada ayaa soo xambaarta. Sidoo kale waxayna u geysaa qof kale aanan qabin, insha Allahu tacaala, ayay ku tilaaleysaa. Then sporozoiteki wixii oo dhan dhiig ayuu rich ka noqonaya, insha Allahu tacaala. Ayadana waxaan ku qaadan doonaa buugeena labaad, biidni Illaahi albaari, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Numberka saddexaad, martigelyaha u nugul waa insaanka. Horey ayaan uga hadalnay insaanka inuu yahay martigeliyihiisa, insha Allahu tacaala. Martigeliyahaasna waa u nugul yahay, difaaciisa ha liito ama meel wasaqaysan ha joogo, meel caadi ha joogo, waxaasoo dhan maxay tahay in martigeliyaha ay ka imaaneyso, insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa jirto parasiteyada meelaha laga qaado, insha Allahu tacaala. Muunooyinka ama sambalada laga baaro ayaan fiirinaynaa hal iyo labo. Kow waxaa kamid ah saxarada ayaa kamid ah inaan ka baarno. Labo, kaadida ayaa kamid ah. Saddex, dhiiga ayaa kamid ah. Afar, cadka lasoo jaray ayaa kamid ah. Shan, xaakada ayaa kamid ah. Lix, dheecaanada kamid ah. Toddobo waxaa kamid ah xubnaha taranka kuwa laga soo tiro. Aan ayadana fiirfiirin, insha Allahu tacaala.
Kuwa saxarada laga helo ayagaa qaybsama, insha Allahu tacaala, cyst, trophozoite. Groupkan waxaa loo isticmaalaa waa protozoa. Buugeena labaad ayaanu ku qaadan doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaa kamid ah Entamoeba histolytica, reer amoeba o dhan ayaa kamid ah oo laga helo saxarada, insha Allahu tacaala. Giardia lamblia kamid ah, Balantidium coli ayaa kamid ah, sidoo kale Sarcocystis ayaa kamid ah noocyadiisa kala duwan. Isospora ayaa kamid ah oo pili asigana sidoo kale waxyaabaha laga helo ayaa kamid ah. Cyclospora ayaa kamid ah asigana sidoo kale noocyada laga helo saxarada ayaa kamid ah, ayagoo trophozoite iyo cyst ah, insha Allahu tacaala. Kuwaan oo dhan marka laga hadlayo maxay tahay? Waa kuwa saxarada laga helo cyst ama trophozoite ahaan in loo helo, insha Allahu tacaala. Ayadana buuggeena labaad ayaanu ku jeexjeexi doonaa, insha Allahu tacaala. Ukumanka laga helo saxarada markaan ka hadlna, gooryaanada ukumanka dhale aan fiirino. Helminthiska buuggan ayaan ku qaadan doonaa, insha Allahu tacaala. Weliba helminthes markaan leenahay, saddexda group ayaan soo qaadanay. Group koowaad, nematoda, ugxaanta ama ukumanka laga helo saxarada waxaa kamid ah Ascaris lumbricoides ayaa kamid ah, hookwormska ayaa kamid ah, Enterobius vermiculariska kamid ah, Strongyloides stercoralis ayaa kamid ah, Trichuris trichiura ayaa kamid ah, insha Allahu tacaala. Ukuman ahaan ayaa loo helayaa. Sidoo kale groupka labaad oo ukumankooda laga helo saxarada waxaa kamid ah Taenia species ayaa kamid ah, haddii tahay solium iyo saginata iyo groupyadaas, insha Allahu tacaala. Hymenolepis nana ayaa kamid ah, Hymenolepis diminuta ayaa kamid ah, ayagana sidoo kale H nana iyo HD ayaa loosoo gaabiyaa. Sidoo kale Dipylidium caninum ayaa kamid ah waxyaabaha saxarada laga helo, iyo Diphyllobothrium latum ayadana sidoo kale waxyaabaha saxarada laga helo ayay kamid tahay ugxaantooda. Reer Trematoda markaan ka hadleyno, ayagana saxarada waa laga heli karaa ukumankooda. Reer Schistosoma ayaa kamid ah marka laga reebo Haematobium. Reer Fasciola kamid ah, buski iyo hepatica, kuwaasoo dhan saxarada ayaa laga helayaa, iyo gigantica iyo Clonorchis sinensis asigana sidoo kale, walow ay beer ku dhacaan Clonorchis sinensis iyo hepatic iyo kuwaas inay beerka ay ku dhacaan, laakiin saxarada ayaa laga helaya, insha Allahu tacaala. Meelahooda ayaanu ku tilmaami doonaa ukumankooda, laakiin saxarada ayaa laga helaya. Kuwa laga helo xaakada markaan fiirino, Schistosoma haematobium kaadada waaye. Kuwa laga helo kaadada waxaa kamid ah Schistosoma haematobium ayaa kamid ah, ukun ahaan ayaa loo heli karaa. Waa Wuchereria bancrofti ayaa jiro, sidoo kale waa filarial wormska uu kamid yahay. Asigana dheecaan loo yaqaano chyluria ama chyle loo yaqaano ayuu kusoo daraya kaadada, laakiin wuxuu ku dhacaya lymph nodeska ayuu ku dhacaya, insha Allahu tacaala. Trichomonas vaginalis ayaa kamid ah waxyaabaha kaadada laga helo. Sidoo kale Enterobius vermicularis ayaa kamid ah. Enterobius vermicularis markaan ka hadlayn, saxarada ayaa laga helayay. Kaadada muxuu ku yimid? Accidental ahaan uu ku imaada ama si shil ahaan, qofka saxarada aan si fiican iskaga dhaqin oo kale, ama saxarada iyo kaadada laisla dhaqoo kale, meelahaas waa laga helaya. Laakiin normally kuma dhaco xubnaha kaada mareen, kuma dhaco, lagamana helo, laakiin si accidental ama shil ahaan meesha ugu yimaada. Kuwa laga helo dhiigga waxaa kamid ah helminthiska, filarial wormska ayaa kamid ah, noocyadooda kala duwan, insha Allahu tacaala. Buuggan ayaynu ku jeexjeexi doonaa. Sidoo kale protozoaha laga helo dhiigga waxaa kamid ah Plasmodiumta, malaria u taqaanaa, Babesia ayaa kamid ah noocyadiis kala duwan, Trypanosoma ayaa kamid ah noocyadiis kala duwan, Leishmania kamid ah noocyadiis kala duwan. Ayagana dhiig ayaa laga helaya, whole bloodka laga heli karaa, insha Allahu tacaala. Kuwa laga helo cadadka lasoo jaray ama meelaha laga soo qaaday oo tissueyada loo yaqaano, Trichinella kamid ah, oo Trichinella spiralis ayaa la dhahaa, Naegleria ayaa kamid ah, sidoo kale Leishmania donovani ayaa kamid ah. Sidoo kale trophozoite of Giardia sometimes waa laga heli karaa ayadan sidoo kale cadadka lasoo jaray. Trophozoite of Entamoeba histolytica asigana waa laga heli karaa, waayo beerka uu ku dhacaa, meelo kala duwan ayuu ku dhacaya ameebaha, insha Allahu tacaala. Kuwa xaakada laga helo waxaa kamid ah egg in laga helo of Paragonimus westermani. Ayadan sidoo kale mararka qaarna larva stage ayaa laga heli karaa xaakada oo Strongyloides stercoralis-ka laga heli karo, Ascaris lumbricoideska kamid a. Waxyaabaha life cycle-ka usoo maraan oo alveoli-ga meesha ay ku dhacaan insha Allahu tacaala ayaa laga heli karaa. Sidoo kale kuwa laga helo dheecaanada lafdhabarta laga qaado, CSF loo yaqaano, Trypanosoma brucei ayaa kamid ah, sidoo kale Naegleria ayaa kamid ah, iyo ameebahana kamid ah, insha Allahu tacaala, Acanthamoeba. Sidoo kale Balantidium ayaa kamid ah, Strongyloides ayaa kamid ah, Angiostrongylus ayaa kamid ah, insha Allahu tacaala. Halahaasi waxay ahayd inaan dulmaro cutubkan aan soo gebagabeeyey ayaan rabay, insha Allahu tacaala. Kuwa laga helo xubnaha taranka ayagana waxaa kamid ah trophozoite of Trichomonas vaginalis ayaa kamid ah, insha Allahu tacaala. Waa asigana Sometimes kaadida ayaa laga helaya, haddii dhacaan laga soo tirina waa laga heli karaa, insha Allahu taala. Trophozoite ahaana loo helaa midkaan, cyst ahaan looma helo. Eggs of vermicularis ayaa kamid ah markii la sameeyo anal swabka ama qeybta macnaha saxarada in wax lagu dhejiyo sharooto si loo baaro, insha Allahu tacaala. Waayahay, cutubkan su-aalooyin ayaa ka imaanaya, insha Allahu tacaala. Istijaabi hadduu Ilaah yidhaahdo. Walaal, haddii aad la socoto, insha Allahu tacaala, inaad wax ka fahantay in kale, waad nala soo socodsiin kartaa wixii su-aalaha, insha Allahu tacaala. Qaybtan kale, qaybtan koowaad waa su-aalo toosa, insha Allahu tacaala. Waxay tahay: waa maxay barashada dirisku noolaha? Maxay tahay barashada dirisku noolaha inaad sheegto? Imise loo qeybiya dirisku noolahu inaad sheegto, iyo tix shan ka mid ah kooxda nematode loo yaqaano. Sidoo kale sheeg mid ka mid ah derisku noolayaasha laga helo xaakada inaad sheegta lagaa rabaa. Malaria muunadeeda, muunada laga baaro waa tee? Malaria xaggeen ka baaran? Kaadi iyo saxaro xaggee laga baaraya? Adaa lagaa rabaa, insha Allahu tacala, inaad ka jawaabto. Qeybta labaad, saxarada, sax iyo khalad waa, insha Allahu tacaala. Derisku noolayaasha waxaa loo qeybiyaa shan qeybood. Sax hadday tahay iyo khalad hadday tahayba adaa gelinaya bracketdaas, insha Allahu tacaala. Kooxda nematode waxaa ka mid ah hookworm ayaa ka mid ah. Sax iyo qalad adaa lagaa rabaa. Sidoo kale gooryaanada laga baaro kaadida waxaa ka mid ah Fasciola. Haddii run ay tahay iyo hadday sax tahay iyo hadday khalad tahay adiga waaye. Medical helminthology waa barashada gooryaanada dhaadheer oo insaanka asiiba, haddii sax iyo qalad ay tahay. Lamba 5 waxay tahay martigeliyaha ama hostiga loo yaqaano waa noole noolo kale siiya ama noolo kale siiya hooy iyo wixii oo laga maarmaan u ah noloshiisa. Haddii sax ay qalad ay tahay, ustaad, adigaa lagaa rabi doona, insha Allahu tacaala. Iskuna day inaad wax badan aad ka ogaato, insha Allahu tacaala. Intaas ayaynu kusoo gebagabeyneynaa hadduu Ilah yihahdo, insha Allahu tacaala. Waxaan idin rajeynayaa inaad si fiican u wada fahantaan. Wixii su-aala waa ila soo wadaagi doontaan hadduu Ilaah yiraahdo. Casharadan si toos ayay noogu socon doonaan, kuwan iyo kuwii oo anatomy and physiology basic aan ugu hadlaynay in dadka la jeclaysiiyo maadada caafimaadka, insha Allahu tacaala, annagoona deeply aanan hoos u gelin, qofkan aan u tilmaamayno meelaha iyo shaqadooda iyo waxay kala yihiin, insha Allahu tacaala. Iyadana waan soo wadna hadduu Ilaah yiraahdo. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin la socodkiina wanaagsan. Waan idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.